Shirkadda adeega internetka ee Somcable ayaa waxa ay carwada tiknolojiyadda Somaliland ku soo bandhigtay adeegyo cusub, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu bushaaraysay qiimo dhimis ay ku samaysay adeegyada qaar. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu mar kale noogu eegayo wariyahayaga Saleebaan Cabdicali.
Lamaanaha shirkadaha internetka ee Somcable iyo So waxa ay carwada tiknolojiyadda Somaliland ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca internetka oo xawaarihiisu sarreeyo iyo qiimo dhimis lagu sameeyey adeegyadaasi si ay macaamiishu uga faa'iidaystaan inta ay socoto carwadani. Maxamed Foosi oo ka mid ah qaybta xidhiirka dadweynaha ee shirkadahan oo wariyaasha kula hadlay goobta ay carwadan ka degan tahay shirkadda Somcable iyo So ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay halkani ku soo bandhigayaan. Waxaanuu sheegay in ay guud ahaan halkan macaamiisha ugu diyaariyeen adeegyo kala duwan oo internet oo dhinaca fiberka ah. Waa kan Maxamed Foosi oo sharaxaya adeegyada dhinaca fiberka ee ay shirkadaha So iyo Somcable ay halkani ku soo bandhigayaan.
Lagu iibiyo internetka shirkadda Soobaa ka jaban oo wuxuu noqonayaa in ka yar 4000 oo shilin, 4200, 0.5 ayuu noqonayaa internetkaygu per day. MiFi-ga iyagaan ugu talagalnay carwada inaanu kaga qayb qaadanno oon shacabka ku siino qiimihii ugu jabnaa ee internet lagu iibiyo. Datadiisu ma go'ayso. Fiberkii guryaha isaguna qayb ka ah iyo kii ganacsiga. Dhanka kale markaan eego ICT-ga amaba tiknolojiyadda, waxaan nahay shirkadaha hogaaminaya iminka 5G. 4G baad maqasheen oo dunida intiisa badan laga isticmaalaa. 5G baan gacanta ku haynaa, dhowaanna doonaynaa inaan Somaliland insha Allahu aanu ku soo bandhigno internetku siduu u kala awood badan yahay aanu dalka keenno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Somcable iyo So waa saaxiibka dadweynaha. Mar kastana waxaan ka shaqaynaynaa internet jaban inay shacabku helaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ugu jabnaa baan bixinaynaa iyo MiFi-ga ah $15 buu qofku bixinayaa bishii. Marna iskama kaa jarayso datadiisu. Datadiisu waa unlimited. $15 baad bishii ku shubanaysaa, maalintiina waxay noqonaysaa 0.5, wax ka yar 5000 oo shilin. Aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda So ayaa bixisa adeegyo internet oo uu noociisu kaga duwan yahay shirkadaha kale hanaanka uu u shaqeeyo oo ah fiber optics. Saleebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.